Tababarkan maaraynta iyo kahortagga khataraha masiibooyinka heer degmo ee mashruuca Dan Wadaag oo ay fuliso hay-adda caalamiga ah ee VNG oo kaashanaysa ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa tababar ku saabsan maaraynta iyo kahortagga khataraha masiibooyinka heer degmo u qabatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Berbera, isuduwayaasha qaar ka mid ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe iyo guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera. Tababarkan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka deegaanka oo ku beegan 5ta bisha Juun, waxaana diiradda lagu saarayay fahamka iyo isla waafaqidda noocyada khataradaha u gaarka ah degmada Berbera iyo sidii howlwadeennada dowladda hoose ee Berbera ay uga diyaar garoobi lahaayeen kahortagga khataraha loo aqoonsaday iyo xakameyntooda waxyeelada ka iman karta. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa si rasmiya u furay duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay weelayaan fahamka iyo aqoon kororsigan tababarkan, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqada maalinlaha ee ay dowladda hoose qabato si looga feejignaado khatarta ka iman karta masiibooyinka dabiiciga ah si wax looga qabto.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kuna faraxsanahay in seminaarkan laynoo qabto oo lagu qabto degmada Berbera, kaasoo ka yimi VNG, fulinteedana ay leedahay Algasal. Waxaan doonayaa uun inaan laba kelmadood un ka idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, dhammaanteen inta halkan joogta, dhammaanteen waxay nahay mas-uuliyiin. Dadkan magaaladan degan ama degmadan degan baynu xil intuu doonaba ha noqda inu haynaa. Xilkaa iyo mas-uuliyadda aan haynaa muddo qof walbaa muddada xilka waqtiba yar buu hayaa. Waqtigaas inuu ku dadaala, adiga maxaa kaa hadhaya? Maxaad ummadda u qabatay? Marka idinka koo waxaan ku adkeynayaa inaad u dhug yeelataan oo aad u dheg raaricisaan oo aad fahantaan muddada yaro kooban ee labada maalmood ee halkan tababarka laydku siinayo. Wixii aad ka fahantaan ee aad ka faa'iidaanna isla mas-uuliyaddii xilkii aad haysay aad ka fuliso. Saasaa lagu guulaystaa. Waxaa lagu guulaystaa, Soomaalida waxaa warka dhamayso waxay tahdaa, waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Baa laguu sheegay, waxaad u aragtay inuu sax yahay, wax ummadda anfacaya inuu yahay baad aragtay, khibrad iyo waayo aragnimo kale oo adii kaa maqnay baa lagu siiyey. Waxaa kaa rabaa waa fulinteedii aad fuliso wey. Marka insha Allahu, iyadoo aynu dhaqan u leenahay magaalada Berbera iyo degmada Berbera iyo maamulkuba inay commitment muujiyaan waktiga shirku soconayo, waktiga la soo gelayo iyo intaa soconayo oo la weeleeyo. Waxaana waraaqaa iyo waxaana khubaraa waxa loo keenay in adiga wax ku kordhiyaan. Waxaana dhaqaale wuxuu baxayaa labadaa maalmood in maankaaga la koriyo oo la cariyo. Qodob koowaad waxaan u adkeynayaa idinkoo anaa arkaya badda mas-uuliyiintii ugu sarreeyey degmada, inta ka hooseysana dee warkeedaba waa la dhaafayaa mar haddii mas-uulkiiba joogo, agaasimayaasha joogaa, insha Allah way adkeyn doonaan. Waxaan doonaynaa uun inayn waxaan aynu fulino. Waxaa laynagu tababarayaa Ilahay horta uga magan geli lahaa marka koowaad. Waxa inagoon wax ka qaban karno ama inagu u diyaargaroobi karno midna ma aha, laakiin la tacaalid baa la yihahdaa iyo inaad baano samayn karto. Hadduu qofku nabar ku dhaco, mid ka duleeyay mise nabarkaad qabano baad badbaadin doontaa, dee nabarkaad u xidhi doontaa dhiiggan ka soconaya. Haddaad ka duleeyada naftaa ka baxaysa. Haddii saad qabato oo aad xidho, inaad sabata bixisaa suurtagal ah.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay madashaasi Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wakiilka hay-adda VNG International ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale macalinka tababarkaasi Cumar Dheere, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka qayb qaatayaasha. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loogu hortegi lahaa masiibooyinka dabiiciga ah, gaar ahaana degmada Berbera, waxaana qaybta ugu weyn tababarka ka qaadanaya shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaynu u baahannahay markaa in si wada jira degmadii iyo dadweynihiiba ay uga wada howlgalaan. Maanta waxaynu halkan ku baran doonaa muddo kooban sidii aynu iskaashi dhaba dowladdii hoose iyo maxaan ku rahaa shacabkeedii iyo shaqaalihiiba ay uga howlgeli lahaayeen maaraynta khataraha.
Ka dowlad, ka urur dowlad hoose ahaan, ururka dowladaha hoose Netherland oo aan ahayn markii koowaad ee aanu la shaqeyno, maxaan ku dhahay, degmada Berbera, waxaan aada uga faraxsannahay in aanu annagoo kaashanayna ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal inaan mar labaad isku soo noqonayno dowladda hoose ee Berbera, aanu doonaynana inaan wada shaqayntii dib u bilowno aanu 5 sano ka hor, maxaan ku dhahay, isku hay dambeysay. Waxaan rajaynaynaa muddadaa kooban ee tababarkan inoo socdo inaan wax badan ka faa'iidi doono, waqtigan aad nala ilaalin doontaan, waxa aad barateenna aad xafiisyadii aad ka socoteen insha Allah aad ku celin doontaan. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Kolley nuxurka isku imaatinka waxaa si fiican u sharxay Cabdiraxmaan oo ka socda hay'adda VNG. Waa inaynu ka tashanno, aqoon iska weydaarsanno, kana wada hadalno arrinta la xidhiidha see loo maareynaya, Ilaahay naguma keena ee musiibooyinka iman kara heer degmo, ama ha noqdaan kuwo innagu aynu sababno ama kuwo ku yimaada. Tusaale ahaan, arrinta imika aan dareensanay isbeddelka cimilada maalmahan u dambeysay, waxaa laga yaabaa dee adigu Berberaba oo la qabsateene, waddanka intiisii kale dareen badan baa jira oo ah inuu heerkulku aad u isku bedelay. Arrimaha noocaas markaa waxaa ka dhasha mararka qaar, muxuu aha, dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasi markaa dee heer caalamina way noqdaan oo u baahda iskaashi caalamiya, ururo caalamiya, faham caalamiya. Mararka qaar qaar qaran bay noqdaanoo dee qaranku ka leeyahay qaab dhismeed iyo maamul iyo qorshe. Laakiin meesha u muhiimsan waa degmooyinka oo u baahan in degmo walbaaba ay yeelato qorshaheeda la socodka musiibooyinka, qorshaheeda ka hortagga musiibooyinka, qorshaheeda wax ka qabashada musiibooyinka.